Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Magacay waa Caaqilin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Doorka odayaashu dhaqanku ay ku leeyihiin marka ay yimaadaan khilaafooyinka doorashooyinka, odayaasha dhaqanku waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka siyaasadda. Waayo, markii khilaaf yimaado, waxa waxaliyaa waa ayaga, waxa bulshada hagaana waa ayaga. Marka qof kasta ee xil raadinahaya oo xilka raadinahaya, xilka uu raadinayo qof baa ugu horeeya bulshadu. Marka odayaashu waxay ka mid yihiin midka xilka raadinahayana oday bay u yihiin, midkii hore ee kursiga tegan ayagaa kursiga geeyey. Marka odayaashu mar kasta waxa doorka ay ku leeyihiin khilaaf bixinta waa inay bulshada marka ay isqabtaan ay dibadejin ku sameeyaan, ay isku keenaan, ay wada hadalsiiyaan, ay yidhaahaan: "Hebelow hebel u tanasul, hebelow hebel u samir, hebelow hebel waxa weeye dir, hebelow hebel shaqada u dah." Intaas wey odayaashu.
Waayahay, ma nala wadaagi kartaa tusaalooyin hore oo odayaashu ku guulaysteen mar ay yimaadeen khilaafaad bulsho ama xilli doorashooyinka?
Mar kasta ee doorasho timaado waaba qasabba khilaaf inuu yimaado. Mar kasta ee doorasho timaado khilaafku waa taagan yahay, waayo khilaafku waxaa keenaya siyaasadda kala duwan baa imaanaysa, aragtiyo kala duwan baa imaanaya, bulshadu waa iska hor imaanaya. Mid kasta ee xilka raadinayaana dad badan buu kaxaysanaya oo xilka la raadinaya. Marka sidaas darteed ayay odayaashu horay waxay ugu soo guuleysteen doorashooyinka. Hadda waxaa loo gudbay doorasho qof iyo coda, laakiin doorashooyinkii hore dadbanaa doorashada hadda jirta way ka dhib badnaayeen. Marka xilligaas doorasho kasta ee laga soo qabta dalka Soomaaliya, odayaashaa dibudejin u ahaa, waxallin jiray. Midka xilka ay la rabaan wax u saxiixi jiray, midkii bulshada wadda wax u saxiixi jiray, midkii la reebayo odhan jiray: "Hebelow, adigu maanta tanasul." Odayaasha "Hebelow hebel u tanasul, jufo heblow jufo hebel maanta u tanasula." Odayaashu marka sidaas ayay u soo xaliyeen doorashooyinka ama siyaasadda hadda taaganna ayagaa dibudejin u ahaa.
Waayahay, sidee marka dulqaadka iyo wada noolaanshaha bulshada loo adkeyn karaa marka ay yimaadaan kala duwanaansho?
Waxaa loo adkeyn karaa samir iyo dulqaad iyo julli iyo maskax lagu bixiyo. Samirku waxaa la rabaa, odaygu wuxuu ka shaqaynayaa dhibaato, dadkiisu waa caayhayaan, tug baa lagu sheegahayaa, waa qaa'im baa la leeyahay, waa la dhaliilahayaa. Kii uu markaas uu wax la wada maa inta kale, kii xilka awal hayey oo awal u geeyey iyo mid kaloo midka hadda xilka ku haysta iyo bulshaduba waa las dhaliilhayaa. Odayaashu marka waxaa la rabaa inay dulqaad meeshaas ay ka sameeyaan. Midka siyaasigaahina waxaa laga rabaa inuu dulqaad sameeyo. Shala kursigu hayey mid kale baa uga sii horreeyey, midkan maanta kursigu qabanayo berri wuu ka tegi doonaa, sida sii ahaan mayso. Marka dulqaadku marna waa lagama maarmaan, waana doorka ugu muhiimsan in qofku uu dulqaato.
Waayahay, maxay odayaashu inta badan waxaa jira in dhalinyaradu ay sameeyaan kicin iyo abaabul iyagoo baraha bulshada ama goobaha kale u isticmaalaya. Marka maxay odayaashu kula talin lahaayeen dhalinyarada marka ay maqlaan hadallo kicinaya rabshado ama dhibaato ku abuuri kara deegaanka?
Laba option ayaa loo wajahaa. Qofka macquulka ee loo arko in asagu aragti duwan intuu qaatay uu bulshada kicinayo, inta loo yeeraa la yidhaha: "Maandhow gacli, waxaan iska daa." Haddii uu diido, qoys ahaan iyo oday ahaan iyo famiil ahaan baa loo wajahaa. Waxaa la yidhaha: "Ninkaasi bulshada iska horkeenaya, ha la qabto, ha lala hadlo." Haddii uu diido intaas, waxaa lala wadaagaa laamaha amniga: ninkaasi bulshada iska horkeenaya, waa in la qabto ninkaas.
Waayahay, ugu dambeyn, sidee midnimada bulshada loo ilaalin karaa xilliga doorashada kadib, maadaama khilaafaad badan lasoo maray? Sidee midnimada loo ilaalin karaa marka doorashooyinka soo gabagaboobaan?
Waxaa loo ilaalin karaa, horta markii doorashadu ay soo gabangabowdo, wixii laysku hayo qof baa la siiyey. Lamber kow, horta qofkii wax la siiya waxaa laga rabaa kii uu doortay oo xilka u dhiibay iyo kii ku haystay iyo bulshadii ka soo horjeeda dhammaantood inuu goobo oo isku keeno oo waxa weeye uu bulshada isugu yeero. Odaygana waxaa laga rabaa kii uu xilka ka qaaday iyo kii uu xilka u dhiibay labadaba inuu isugu yeero, xaflad u qabto, laysku marxabeeyo, midka xilka loo dhiibay lala dardaarmo, la yidhaaho: "Waa inaa cadaalad iyo midnimo iyo wadajir aa ugu shaqaysaa." Midka xilka laga qaadana waa in la yidhaha: "Samir iyo dulqaad yeelo, maan shalaa haysay, berri baad heli doontaa."
Waayahay, inkastoo su-aasha u dambaysaa ku weydiiyay, haddana su-aashan lafteeda ayaan mid kale kaa dhex weydiinayaa. Haddii ay dhacdo qofka xilligaasi la doortay inuu bulshada isku wadi waayo oo kii awal kasoo horjeedana bartiisa uu ku celiyo, kii taageersanaana u wato, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara meeshaas khilaaf bulsho. Waxaa bulshada markaasoo kale lagu xaliyaa, waxaa la yidhaahaa nin hankii loo qabay laga waayey baa la yidhaahaa. Waxaa loo qabay inuu bulshada isku wadi doono, bulshadiibuu isku wadi waayey, kii ka soo horjeedana waa ka tegi.
Kii uu watana qayb buu ka sii teg. Kaasi marka bulshaduu dumiyey, waxaa la sameeyaa marka mandate-kii loo dhiibay xilkaa lagu ilaaliyaa. Bulshada inteeda kale waxa la yidhaha dulqaata, ninkan berri buu tegahayaa, yaan cadiifad iyo iska horkeen la keenin, ha la dulqaato. Maalinkii waktigiisu dhammaystana waxaa la yidhaha maandhow gacali, baddi ku keentay, doonta ku keentay, ha ku qaada, or naga tag.